Culimaa diinta iyo qaybaha kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba ayaa si cadhale uga jawaabay hadalkii ka soo yeedhay hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee ugu baaqay in dagaal lagu qaado xukuumadda hormuudka uu ka yahay Madaxweyne Axmed Silaanyo. Waxay geesta kale shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba si weyn uga markhaati kaceen waxqabadka aan qarsoonayn ee uu xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo ka fulisay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Ninka macnaha ka mudaharaadsan xilka doonaya, ka mudaharaadsan dhalashada qofku qaadanayo, waxa uu doonayo ma aha baa la odhan karaa arrinkiisu ma aha diiwaangelintii, waa ujeeddo qarsoon inuu ka hadlayo baan anagu qabnaa ra'yi ahaantayada weeye.
Waxaana musharaxiin maaha, musharaxiine waa niman basaasiinoo lasoo diraan idin leeyahay. Waayo nin waddanka xil ka sugaya ama rajo ka sugaya ya dagaal ma yidhaahdeen, dagaal baan ridaynaa haddaanu sidaan doonayna loo yeeli waayo.
Anoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Saraar, waxaan soo dhaweynayaa diiwaangelinta. Waxaan ka soo horjeeda hadallada ay mucaaradku ka hadlayeen diiwaangelinta ay ka soo horjeedaan oo aan naxdina geliyey anaga bulshada gobolka Saraar ku noolba iyo qof kastoo Somalilanderaba oo waxa geliyey werwariya naxdin ku baaray.
Waxaan leenahay waa in iyaga la burburiyo mar hadday maanta Somaliland dagaal ugu dhawaaqeen. Waxaan leenahay dadka jooga, ciidamada hadday tahay, dowladda hadday tahay, shacabka hadday tahay, waxaanu doonaynaa waa in gacan bir ah wax lagaga qabto.
Dalkan maanta aanu joogno ee heerkan maraya ee aanu u soo halganay uma baahnaa qof intuu soo fadhiisay saxaafad ka hadlaya dagaal baan ridaya. Haddaad dagaal doonaysa, Xamar qaba Xamar. Somaliland waa dal hore u socday, horumar gaadhay, wax qaybsaday, tiif umana baahna qalalaaso.
Dagaal baan xil ku doonaynaa waa nasiib darro aad weyn. Marka waxaanu leenahay, adeer, sidan laguma gaadho madaxtinimo.